Kulankan maanta ka qabsooma magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug, uuna kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa looga hadlay faa'iidooyinka iyo caqabadaha ka horyimid qorshaha New Dealka ee 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu maamulayay dalka. Kulanka ay sidoo kale kasoo qayb galeen xubno ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu soo hadal qaaday qorshaha horumarinta qaranka iyo waxyaabaha bulshada ay doonaysa in lagu soo kordhiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa sheegay in ahmiyad ay leedahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay iska warsadaan arrimaha horumarka dalka si loo gaaro guulo la taaban karo.
Barnaamij hufan ay tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar walba wada tashigooda iyo wada socodkooda iyo warbixin kala qaadashadooda ay tahay mid dalku uu horumar ku sameynayo, sameynaysana iska warqab joogto ah iyo shaqo isku xiran.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in haatan laga gudbay New Dealka loona gudbay qorshaha horumarinta qaranka si looga shaqeeyo horusocodka dalka.
Sidaa la socotaan, barnaamijkan wuxuu soo socday muddadii oo ugu dambeysay hadda oo 3 sano ahayd. Waa barnaamijkii maaragtay heshiiskii Brussels lagu soo kala socday oo New Dealkii, oo marka haddana loo bedelay maaragtay National Development Plankii maaragtay hadda ka hor aan halkan ku sameynay, annaga soo bandhignay baahiyeeni. Sanadadan soo socdo oo hadda soo socda, maaragtay laga bilaabo sanadkan 2017-da, waxqabadkii dalka iyo sidii loo qaban lahaa, sidii loo horumarin lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan ayaa ku dhex jiro. Marka waxaa loo baahan yahay runtii inaad ka faa'iidaystaan si aa uga sii faa'iidaysaan dadka reer Galmudug oo adinkaa wakiil ka tihiin oo maaragtay maanta halkan u joogtaan, sababtoo ah waxa meesha waxaa ku jira oo laidiin sharixi doonaa sida maaragtay dhammaan waxyaabihii horumarinta oo dhan, hadday noqon lahayd dhinacii maaragtay financialka, hadday noqon lahayd dhinacii horumarinta maaragtay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqon lahayd maaragtay dhinacyadii kale oo dhan, caafimaadka iyo waxbarashadii, dhinaca arrimaha bulshada, wax walba way ku dhex jiraan. Marka waa laidiin sharixi doonaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaad ka faa'iidaystaan si wasaaradihiina iyo maaragtay hay'adihiina ay khusayso aa maaragtay ula wadaagtaan.
Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.